Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka SODMA, iyadoo mar kale ka jawaabaysa amarkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ah in shacabka reer Laascaanood gurmad loo fidiyo, ayaa markii tobanaad waxay maanta u dirtay shixnad daawo ah, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka dhaawacyadu ka soo gaartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee ku jira isbitaalada magaaladaas. Shixnadan daawada ayaa isugu jirta daawada noocyadeeda kala duwan, waxaana laga dejinayaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo gabaari looga sii qaadi doono magaalada Laascaanood. Goobta laga diray gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaanad Farxiyo Yuusuf, agaasimaha guud ee hay'adda maaraynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, Cabdicasiis Aadan, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2023-ka, sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan raraynaa daawo aan ku wadno magaalada Laascaanood, annagoo ku shaqaynayna amarkii guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin. Ayaa maanta waxaan ka ambabixinaynaa halkan daawo, daawadaas oo aan u wadno magaalada Laascaanood dadkii dhibkii ay ku soo gaadhay. Waxaan isku dayi doonaa isla diyaaraddan inaan ku soo qaadno dhaawac gaadhaya labaataneeyo. Ilaa hadda dhaawaca la soo gaarsiiyey caasimadda waxa uu ku dhow yahay 70 qof oo dhaawaca. Waxaan ka shaqaynaynaa mar kasta shacabkayaga marxalad kasta ay ku jiraan inaan la shaqayno.
Tan iyo markii dagaaladu ka bilowdeen magaalada Laascaanood ayaa waxay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka u fidisay gargaar ballaaran walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo inta badan dadkii qabay dhaawacyada halistaana soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Axmed Ibraahim, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo.